Sujuud ducadanina waa tii sujuudda lagu akhriyay. Subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdii. Meelaha qaarkood way sugantay bay leen culimadu in lagu dari karo. Saddex jeer buu qofku ku celinayaa. Subxaana waxa xumaan ka hufan Rabbii ilaahaygii. Waad ku faanaysaa Ilaahaaga subxaana wa tacaala inuu Ilaahay yahay ilaahaagii xaqa ahaa, mana inkirsanid. Alaclaa ee sarreeye, cid walba ka sarreeye. Subxaanaka allaahumma rabbanaa wabixamdika allaahumma kfir lii. Subxaanaka allaahumma, ilaahw adaa xumaan ka hufan, yaa Allah, rabbanaa yaa rabbanaa, wabixamdika mahaddaada anigoo ku daraya, allaahumma kfir lii, ilaahw ii dhaaf. Waxaad arkaysaa ducooyinkan oo dhan qofku waxa uu Ilaahay weydiisanaya waa dembi dhaaf, waayo dunyadu waa iska basido, waa la helaa waana la waayaa. Marka koor walba waxaa lagu celcelinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf inaynu weydiisanayno, isagana mahadinayno. Waxaa inooga muuqanaya on halkan ku arkaynaa mar walba kolkaad Ilaahay waxay weydiisanayso ammaantiisa iyo tasbiixdiisa iyo xamdigiisa iyo towxiidkiisa intaasaa la badinaya. Aadaabtii ducaday ka mid tahay in ammaanta Ilaahay la horraysiiyo subxaana wa tacaala. Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux, horaynu u soo marnay. Allaahuma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamtu. Sajada wajhii liladii khalaqah wasawarah washaqa samcahu wa basarah. Tabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Allaahuma laka sajadtu, keligaa baan kuu sujuuday, wa bika aamantu, adigun baan Ilaahayow ku rumeeyey, walaka aslamtu, adigaan isu kaa dhiibaan kuu hoggaansamay. Sajada wajhii, wejigaygiibaa wuxuu u sujuuday liladii khalaqahu, Ilaahay abuuray. Miyuu ceebaysan yahay dee markaa? Ma ceebaysna. Xubnahayga halkii u sharaf badnayd, dhulka laga dhowri jiray, wixii ku soo dhacaya gacanta looga dhigi jiray, halkii sharafta badnayd, Ilaahii weynaa ee awooddan lahaa ayuu u sujuuday wejigaasi. Dee Ilaahay sidan u galee sidan u hagaajiyey mar hadduu u sujuuday eed ma laha. Haba eedeeyaan iimaanlaawayaasha odhanaya waa dadkan isfororinayaa, maxay waxaanay samaynayaa, waa maxay wejigooda, maxay boodhka u dhigayaa, qaarkood haba yidhaahdeene. Waa Ilaahii abuuray, wasawarahu suureeyey ee sidan wanaagsan u naqshadeeyey ee inaga duway xayawaanka. Washaqa waxa uu jeexay samcahu wa basarah, maqalkiisa, meelihii wax laga maqli lahaa iyo meelihii wax laga arki lahaa ayuu dilaaciyey. Dhegiina waa inoo dalooliyey, wejigiina indhihiina wuu inoo jeexay. Dadka qaarkood baa sooba dhashay iyagoon dhegaba lahayn, meeshii daloolkiiba jirinba. Qaar kalena iyagoo meeshuba masaxantay halkii indhuhu ayay soo dhashaa. Bal ka warran kaa foolxumadiisa, bal ka warran suuraddiisa. Tabaaraka allah, Ilaahay baa xumaan ka hufan iyo Ilaahay baa barako badan. Axsanu lkhaaliqiin, kuwa wax abuura isagu ugu wanaag badnaa. Hadday cidin wax abuurayso kaa ugu wanaagsane wax walba dhammaystiree qurxiya waa Ilaahay subxaana wa tacaala.